Shirin muddo uga socda degmada Bohol ee gobolka Sool beesha Yoonis Ismaaciil ayaa maanta la soo gebagabeeyey. Shirkaasi oo loogu magac daray Mideeye ayaa waxaa laga soo saaray qodobo kala duwan, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka beesha Yoonis Ismaaciil, iyadoo halkaasi ay kaga dhawaaqeen in beeshu markasta ay diyaar u tahay nabadda deegaanada ay degto, waxayna dowladda ka codstay in wax laga qabto dhacdooyinkii soo noqnoqday ee ka dhacay deegaankaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey madax dhaqameedkii ka soo qayb galay shirkaasi, iyadoo halkaasi laga akhriyay qodobadii kala duwanaa ee shirkaasi ka soo baxay.
Shirkaasoo ka socday degmada Bohol, qodobadii ka soo baxay baanu halkan sheegi doonaa. Qodobka koowaad waa nabadgelyo, in la adkeeyo nabadgelyada guud. Qodobka labaad, inay beeshu ka sugayaan dowladda inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgasho una soo qabtaan dadkii dilalka iyo dhaawaca ka geystay Dulmadoobe, Dararweyne iyo Ceeryaan, taas oo ku salaysan heshiisyadii hore loo galay ee dowladdu garwadeenka ka ahayd. Qodobka saddexaad, inay dowladdu dhammaystirto heshiisyadii nabadgelyada ee hore loo gaadhay wixii ka dhinnaa. Qodobka afraad, in deegaamada beeshu degto ee ka kala ah gobollada Sool iyo Sanaag wixii mashaariic horumarineeda laga fuliyo, mid dowladdu fuliso iyo mid hay-adeedba. Qodobka shanaad, inaan laysu soo gelin oo cid waliba halka ay joogto ku sugnaato inta xaaladdu sugnaanayso oo la kala joogo goobaha hadda lagu sugan yahay. Sidaa darteed dhulkoonnamada weer laysku noco naadima aqaane, dadka waxaan isnoqonnaa midkay neeftu qabataaye.
Waxaa la odhan jiray Sacad Yoonis waa fudud yahay oo waa gacan fudud yahay oo marka wax la yeelaabuu iska ordaa. Ummadda Somaliland iyo Soomaali guud ahaanba iyo islaamka Ilaahayba waxaannu u sheegaynaa afar dil oo iminka iska kala dambeeyey oo uu ugu horreeyey ninkaa addimo Ceeryaamo lagu dilay, ilaa maanta inaynu ka fadhino oo sabir aynu ku fadhino. Dowladda marka waxaanu leenahay, dowladay dee ulul amrigii dalka idinka ah, cidda laga sugayo inay wax qabatona waa idinka.
Waxaannu ku tashannay nabadgelyada guudna inaannu siday tahay u adkayno. Ciddaa naga maqan iyo ciddaa ay nagaga maqan tahayna xukuumaddii wax noo qoraalka nagu dhex joogtay ee dadka u dhexda ahayd waxaannu ka sugaynaa inay fuliso.
Mid dowladdaanuu sheegaynaayo dee dhimashada yadaa la sheegay ee faraha badan waxqabadkeedii dowladda waa ka sugaynaa.
Wuxuu ahaa shir nabadeed iyo tala wadaag ayuu ahaa. Yoon Ismaaciilla danihiisa iyo axwaashiisa ayuunbuu kaga tashanayey.
Waxaan filayaa maanta waa la arkaa. Waxaan leeyahay dowladda, xukuumadda iyo yacni beeluhuba dee haddii waan geliyeen Yoonis Ismaaciil inuu samirkeedana leeyahay haddii gacan fudayd lagu xaman jiray.
Somaliland daraf ilaa daraf waxay eegaysa markii lagu dhawaaqay Yoonis Ismaaciil shir ku dhawaaqay. Waar shirkii aannu ku dhawaaqnay Somalilaney nabad baannu ku dhawaaqnay, nabad baannu ku baaqnay. Cid kasta oo wax naga dhexeeyaan inaannu walaalnimo, islaamnimo aannu hayno iyo nabad baannu ku baaqnay. Tiraba 4 jeer baa nala dilay oo waxa weeye dil naloo geystay, maanaan aarsa kari waayin, laakiin waxaannu ognahay halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay dilka iyo dhiigga qofka muslimka ah.
Horta waxaan leenahay Somaliland waa nabad, nabad baannu haynaa, colaad ma hayno, belana ma hayno, xabadna ridi mayno, diyaarna hadeeruma nihin, iyadoo dee sanka nalaga geliya mooye. Laakiin balaayad waa naqaanaayoo dee Sacad Yoonis baannuba una. Waxaan leeyahay dawladda waxqabadkeeda aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilsanna.
Wacadkii la qaatay iyo dadkii saxeexay ee isugu yimi ee Somaliland ka koobnaa, salaadiin lahaa, xukuumad lahaa, waayeel cuqaal lahaa, culimaa'udiin lahaa, waxaan leedahay war wixii aad saxeexdeen ee ku ballanqaadeen ma been bay ahayd?
Waxaan kale oo sheegayaa oo aannu go'aansannay oo weligayaba u joognay inaannu ahaanno ciddii aan wax weerarin, cidda aan wax weerarin haddii Eebba xugmaayo naftooda iyo maalkooda wixii ku soo duula iska daafaca.
Shirkaa Mideeye ee Yoonis Ismaaciil qodobadii ka soo baxay halkaasaa laga akhriyey, nin welibana waa maqlayey. Taladii ka dambaysay waayeelkii iga horreeyey ee cuqaasha iyo jiifafka u badnaa ayaa sheegay.
Yoonis Ismaaciil reerka la yidhaahdaa waa ardaa Garxajis ka mida. Wuxuu gaadhay Garxajis markuu shiro wuxuu gaadhi jiray buu gaadhay ee lagu yiqiin buu gaadhay. Garxajis shira oo aan wanaag ku shirin oo ku soo gebagabayn iyo nabad lagama sheeg ka qaadan. Kanina waddadii Garxajis maray buu maray.
Reerka dawladda iyo waxaan leeyahay idinkama hayno dee waajibkii ama dawladeed ama reernimo, waxa weeyaan saluug weyn baa nagu jira. Waayo saddex afar dhacdoo isxigay oo dhowr bilood ah ayaannu isxakamaynaynay oo qaadannay, maxaanku dhaahdaa, qaadannay inaannu sugno.
Waxaan u sheegayaa Yoonis Ismaaciil magaca shirkan baxay ee Mideeye la yidhaahdo, dee in midaynta lagaga dhabeeyo oo Saca Yoonis midayntaa magacaa uu qaatay uu ku midoobo.
Colaadda halkaa ka dhacday ee nabadeedii idinku aa soo xidheen ee heshiiskeedii aa qorteen, waxa weeye maantana way soo noqotay. Waxaa ka qabateen oo gacanaa ka geysateen lama jirto.
Laba qodob baa naloo ku ducaeyey shirarkii Ceelaf Weyn ka soconaya fara badnaa. Biciidana meel baa loogu ducaeye, waana wada joognay. Sacad Yoonisna meel baa loogu ducayey. Biciida waxaa loogu ducaeyey, war dilkan gacanta marka ugu horraysa ku horraynaysana dadka intaad laysaan ma idinka ducayna? Haabayada waa looga ducayey, Ilaahay kuma doojin. Innagana waxaa laynooga ducayey, warka dabacararka markiiba mid qambalaf kaga siinaysaan ma idinka ducayna? Haabaynu nidhi, Ilaahay waa aqbalay.
Marka hore shirweynahan Mideeye ee Yoonis Ismaaciil ee aynu isugu nimi in Ilaahay inoo ansixiyo oo kii waaraalla ka dhigo, aamiin dhaha. In Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo, aamiin dhaha. Shirkii muwaafaqo yeesha ee tis qaada ee aynu ku shaqayno ee aynu ku midowno.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.